Annagoo dhan waxaan haysanaa awood oo, maxaa la dhahaa, aan horumar iyo isbeddel aan ku sameyn nolosheena. Marka maxaan ugu qasbannahay, haddii aan ibni aadan nahay, maxaan ugu qasbannahay inaan qofka kale aan fiirino, wuxuu qofka kale naga sugaya inaan sameyno? Maxaan u sameyn lahaynaa wixii Ilaahay uu awood noo siiyey oo noo ogolyahay inaan samaysano? Maxaa mar kastaba u fiirinaa dadka inay naga raali noqdaan? Annaga Ilaahay inaan raali gelino oo nafteena hore u badno, maxaa la dhahaa, oo isbeddelna aan sameyno, maxaan ugu diidanahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo nii soo laabtay oo niigula soo laabtay, maxaa la dhahaa, dhiirigelin ku saabsan qof kasta oo ibni aadan ah sidoo naftiisa hore ugu sii wadi lahaa. Adduunka maxaa ugu qaalisan maanta aa haysataa? Ibni aadan oo dhan, adiga, aniga, qof kastaba, adduunka maxaa la dhahaa ugu muhiimsan aan haysanaa oo ugu qaalisan? Waqtiga waay. Waqtiga markuu soo noqonayo, lacag waa la helaa, baawur cusub waa helaysaa, maxaa la dhahaa, naag waa guursan kartaa, ilmo waa dhali kartaa hadduu Ilaahay kuu sahlo. Wax kasta hadduu Ilaahay kuu sahlo waa samayn kartaa. Laakiin hal thing aan samayn karin oo soo noqonaynin marnaba waxaa waaye waqtiga. Waqtiga aad oo muhiim inoogu yahay. Sababta ah waxaa waaye, maanta hadduu ku dhaafo sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, wuu kaa tegay. Waqtigaas ma kuu soo laabanayo. Xooggii kugu jiray, ideayadii kugu jirtay way tagtay. Marka maxaa annaga waxa adduunka noogu qaalisan oo Ilaahayna siiyey, waqtiga ah, maxaa ugu faa'iidaysan la'nahay, anigii, adiga iyo qof kastaba? Hal wax haddaan isku sheegno, maxaa ugu qasbannahay oo kaleeto? Su-aashaas inaan isweydiino way ku qasbannahay. Maxaa ugu qasbannahay inaan maalin kasta markaan soo kacno timekeena inta ugu badan inaan ku bixino qof kale? Timekaas inaad adi isgelisid muhiimadda soo ma aha? Aniga waqti dambaan fahmay warkaan. Maxaa la dhahaa, nolosheeda dhan aniga ma dhahay waa ka shalaayey, laakiin waan ku faraxsanahay inaan timekeyga dad siiyey oo timekeyga aan siiyey, maxaa la dhahaa, reeraheyga, familkeyga iyo awlaadeyda iyo ehelkeyga, walaalahay, hooyaday, timekeyga inaan siiyey waan ku faraxsanahay. Laakiin hal waxaan ku faraxsaneen, waqtiga aan ku dhumiyey waxyaalaha aan micnaha lahayn, waqtiga aan ku dhumiyey dadaa ku dhahaya saas, waxaas ku mashquula samee, waqtiga aan ku dhumiyey waa ka shalaaya taas. Ilaa hadda maalin kastaba waa ka shalaayaa inaan ku dhumiyo waqtigeyga wax aanan faa'iido ii lahayn, aan hore ii wadeynin. Maalin kasta waxaan sameeyaa horumarkeyga inaan ka fikiro. Marka haddii aan isweydino horumarka waa maxay, horumarka waxaa wax alaala wixii adiga oo Ilaahay ku ogol yahay oo adiga aad jeceshahay inaad sameyso, horumar waa taas. Ma aha inaa adduunyo suubiso oo masare aad dhisto, laakiin waxaan ka hadlaa maskaxdaada inaad dejisid. Marka qaarkood adoo rabtid inaad nasato oo maskaxdaada aad dejisid aad rabtid, laakiin aad nasan karin because dad badan aa kugu xiriiro, waqti zaa'id ah aad siinaysaa qofka inaad siisid waaye. Adduunka waqtiga waa kala qaybsan yahay, saaca bisaaca la dhahay. Waqtiga waa kala qaybsatid waaye, wuu kala qaybsan yahay. Dadka markaa timekooda siisid oo xaqa kugu leh, adiga naftaada time siin, aad naftaada dib ugu fiirisid wax kaa suurtoobayo, horumarka aad naftaada u rabtid. Beritoole, maxaa la dhahaa, markaa weynaatid inaad isdhihin waqtigeyga waxaan ku dhameeyey qofkaas iyo qofkaas ama shaqadaas iyo shaqadaas oo aan loo baahnayn aan waqtigeyga ku dhameeyey. Aniga markii hore waxaan ku fikri jiray, maxaa la dhahaa, waxaan dhihi jiray waqtigan waxaan ku dhameeyey wax oo aan loo baahnayn oo nonsense aan ku dhameeyey, anoo u jeedo. Haddana marka qaarkood waxaan dhahaa waqtigaan dhuminayaa, waqtigaan dilayaa. Maxaa waqtigu dilaa? Waqtiga waa muhiimadda aan iisoo noqonayn. Yacni waqti dambaan fahmay. Hadda waxaan fahmay mar ayna iisoo laabanaynaan fahmay. Waqtiga waan dilaa kelmaddaas ah waa wax yacni cajiib ah aan loo baahnayn. Waxaa loo baahan yahay qofka ibni aadanka ah waqtigiisa inuu qiimo u yeeshto, waqtigiisa inuu ku qabsado wax beritoole oo aakhiradiisa ama adduunkiisa wax anfacaya inuu ku qabsado. Dadka qaarkood waxay ka hadlaan lacagta, maxaa la dhahaa, inay tahay valuegu ugu weyn oo ibni aadanka u haysto. Lacag la-aanteed wax kala dhaqaaqaya ma laha. Waan u wada baahannahay. Meeshaan maanta waxaan u taaganahay xataa sheekadaan aan ii sheegaayo, horumarka aan igaga sheekeynayo, inay wax iiga soo laabtaan, timekaan anigu spend gareynayo inay wax igaga soo laabtaan oo aan ka helo faa'iido ku saabsan, maxaa la dhahaa, dhinaca oo dhaqaalaha. Laakiin muhiimadda ugu weyn lacagta ma aha, muhiimadda ugu weyn dhaqaale ma aha. Muhiimadda ugu weyn aan soo laabanaynin waxa waaye waqti. Waqtiga waxaa ku dhumisaa waxa ajir aad ka helaysid.
Waqtigaaga waxaa ku dhuftaa maskaxdaada inaad ku degsatid oo aanan ka fikirin wax ku dhibaayo, aanan ka fikirin. Waqtigaaga waxaa ku dhamaysataa wax alaala waxa aad jeceshahay oo faa'iido kuu leh oo maanta horumarkaaga leh. Hadda aniga saaka waa soo kacay, hore sidaan igugu sheekay, weekendka aniga waxba ma qabto oo ku saabsan waxyaala zaa'id ah. Aniga nafteeda waxaan ku samaystaa inaan ku fikiro, inaan, maxaa la dhahaa, horumarkeeda aan ka fikiro, isbuucii dharkii aan qaadan lahaa inaan tatoosisto, armaajadeeda inaan ka shaqaysto, waxaasaan ku fikiraa. Marka waxaan ku weydiinaya su-aasha maanta aan ku weydiinaya aan rabtid inaan su-aasha maanta aan rabo inaa meeshaan ka qaadatid waxa waaye: waqtigaaga maxaa ku dhibisaa, maxaase ku xisaabtantaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.